Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa beenisay wararka sheegaya in canshuur ay ku kordhisay ganacsatada alaabaha la soo dega. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa lagu yidhi: waxaan si sharaf leh ula wadaagayaa dhammaanba ganacsatada kala duwan inay maanka ku hayaan inay wasaaradda horumarinta maaliyadda waajibaadkeedu yahay hagidda iyo kobcinta shaqaalaha dalka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay hadh iyo habeen ku foogan tahay abuuridda jawi abuuraya islamarkaasina kobcinaya ganacsatada iyo ganacsiga, si loo suurogeliyo inaynu abuurno jawi iyo deegaan korinaya dhaqaalaheena iyo ganacsigeenna, si aynu abuurno shaqo abuur, qiimo dejin, price stability, kaasoo la dagaalamay sixir bararka iyo isku dheelitirka waxaynu dhoofino iyo waxaynu la soo degno. War-saxaafadeedka wasiirka oo sii socda ayaa lagu yidhi: sidaa daraaddeed waxaan la socodsiinayaa dhammaanba ganacsatada qaybeeda kala duwan inaanay jirin wax cashuura oo la kordhiyey. Wasaaraddu waxay ku mashquulsantahay inay diyaariso oo ay dedejiso siyaasadda dhaqaalaha iyo isu dheelitirka dakhliga iyo kharashka. Waxay wasaaraddu qaban doontaa inta aanu sanadku dhammaaninba shirweyne loo wada dhan yahay oo lagaga tashanayo dhaqaalaha dalka, kaasi oo loo yaqaano shirweynaha dhaqaalaha dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay si dhow la shaqayso ganacsatada dalka una fududeyso dhammaanba adeeg kasta oo horumarinaya ganacsigooda mar walba, waxaana u taagannahay la tashigooda, ayaa wasiirku yidhi. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku seexnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Camaan. Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.